Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka dunida ee telefishinka HBN. Xubintan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa war dareen leh isla markaasna dhiilla ku abuuray dunida ayaa ka soo yeeray hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxay ku aadan tahay arrintan kadib markii maanta si rasmiya Kuuriyada Waqooyi ay ugu dhawaaqday inay tahay dal ku hubaysan quwadda nuclearka. Haddii aad degan tahay dalka UK ee aad doonayso lacag xawilaada inaad u dirto dunida inteeda kale, waxaa kuu diyaara shirkadda xawaaladda ee Safari Remit oo ah shirkad xawaaladeed oo ka diiwaan gashan waddanka UK. Waxaa xusid mudan in shirkadda xawaaladda ee Safari Remit haddii aad u dirayso lacag ehelkaaga, qaraabadaada, saaxiibadaada ama ganacsi, aad adeegsan karto saddexda mar ee ugu horeeya si bilaash ah oo lacag la'aan ah. Waa fursad muhiim ah ee ka faa'iidayso. Weliba fursaddan waxay gaar u tahay dadka degan dalkan UK. Kuuriyada Waqooyi waynu la soconay in muddo ah waxaa jiray dood iyo muran ku aadan lahaanshaha iyo inay ku tala jirto inay samaysato hubka waxgumaada ee nuclearka. Laakiin hadda arrintaasi Kuuriyada Waqooyi si cad ayay bannaanka ula timid. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo ka hadlayey munaasabad lagu soo bandhigayay arrintan oo lagu qabtay magaalada Pyongyang ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in Kuuriyada Waqooyi wixii maanta ka dambeeya ay tahay dal si buuxda u haysta hubka nuclearka, kana mid ah waddamada ku hubaysan hubka gumaadka geysta ee nuclearka. Waxyaalaha kale ee arrintan ku jira waxaa ka mid ah in Kim Jong Un uu sheegay in aqalka sare ee dadweynaha ee dalka Kuuriyada Waqooyi ay ansixiyeen go'aan ama qaraar xaqiijinaya in Kuuriyada Waqooyi ay adeegsan karto hubka haddii ay dareento khatar ka soo food saarta waddan kale oo isaguna haysta hubka nuclearka. Arrintaas marka la fiirsho, dadka siyaasadda ka faallooda, gaar ahaan khubarada militarigu, waxay tilmaamayaan inay ka macno tahay in Kuuriyada Waqooyi ay qiil u raadsanayso, islamarkaasna sharci ahaan u arki karto inay ku saxan tahay haddii ay qaaddo duulaan military iyadoo adeegsanaysa hubka nuclearka, islamarkaasna ku doodi karta in la damcay in la soo weeraro, laakiin iyadoo ay samaysay ficilka hortaga. Arrinkaas oo dareen weyn ku abuuray dunida, waayo waxaa la leeyahay Kuuriyada Waqooyi in muddo ah waxa ay ku dagaalami jirtay in ay madaafiicda iyo gantaalaha iyo hubka ay samaysanayso ay ugu tala gashay isdifaac. Laakiin hadda qodobka meesha ku jira ee ay ansixiyeen mudanayaasha aqalka sare ee dalka Kuuriyada Waqooyi oo u dhigma baarlamaan, oo ah in ay samayn karaan tallaabo ay kaga hortegayaan weerar ku yimaada, ayaa waxaa la leeyahay taasi waxay noqon kartaa arrin dareenkeeda leh, arrin xambaarsan welwel, arrin Kuuriyada Waqooyi ay ku banaysan karto inay qaado tallaabo military. Kim Jong Un waxyaalihii kale maanta uu sheegay waxaa ka mid ahaa in uu yidhi wax wada xaajood ah oo dambe ka geli mayno hubka dhigis nalaku sameeyo iyo in aynu soo bandhigno inayna haysan hubka nuclearka. Waan la soconnaa in muddo ah waxaa jirtay sharuudo badan, cunaqabatayn la saaray waddankan oo ah in hubka dhigis xagga quwadda nuclearka uu isku sameeyo. Kuuriyada Waqooyi waxaa jirtay in tiro ka dhowr jeer ay burburisay gantaalaha xambaara madaxyada nuclearka, iyadoo taasna uga gol lahayd inay ku bedelato in laga khafiifiyo cunaqabataynta dunida ay ku soo rogtay, gaar ahaan Maraykanka iyo Qaramada Midoobay, iyo in markaasi ay hesho shidaal iyo raashin. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo gobolka mar horeba uu ku jiray loolan colaadeed iyo xiisad, gaar ahaan xiisadda siyaasadeed iyo militari ee u dhaxaysa Taiwan iyo Shiinaha, iyo sidoo kale xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Waxaa intaasna sii dheer xiisadda gaamuurtay ee horeyba u dhextiil labada Kuuriya, gaar ahaan gacanka Kuuriya, arrinkaasi oo lagu soo warramayo in iminka gobolka ay ku abuurayso welwel iyo welbahaar aad u culus. Kuuriyada Waqooyi waxaa lagu yaqaanaa in ay isku filnaansho isku tilmaamtay inay gaartay, islamarkaasna mar walba ay casriyeyso hubka, ayna soo bandhigto gantaalo waaweyn oo farsamo leh, ciidan tababaranaya, qalab military had iyo gooraale. Waana dal dunida goodoon ka ah marka laga reebo wadamada Shiinaha iyo waddankaasi Ruushka oo xiriir fiican uu la leeyahay waddanka Kuuriyada Waqooyi. Dadka ka faallooda siyaasadda Bariga Fog Waxay leeyihiin Kuuriyada Waqooyi arrintan waxay uga faa'iidaysanaysaa laba arrimood oo isla socda. Qodobka koowaad wuxuu yahay Maraykanka iyo xulafadiisa, gaar ahaan waddamada reer galbeedku, waxay mashquul ku yihiin dagaalka Ukraine oo Ruushku halkaasi uu ku soo qaaday. Waxaana la leeyahay markaasi waxaa adag inay isku furaan furun kale oo siyaasadeed, oo iminka Kuuriyada Waqooyi waxay isku arkaysaa inay tahay inay arrintan ka faa'iidaysato, isla markaasna culayska ay iska dejiso. Ta labaadna waxay tahay gorgortan Kuuriyada Waqooyi ay ku doonayso inay ku gorgortanto inay tahay waddan haysta quwadda nuclearka, taasina ay keenayso markaasi in lala xaalo halkii la dhihi lahaa hubka joojiya, hubka tirtira oo waan idiin talinaynaa. Xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi weligoodba waxay ahaayeen kuwo colaad adag ay ka dhaxayso, islamarkaasna khilaaf xagga siyaasadda uu ka dhex taagan yahay. Arrimahaasi marbay waxay gaareen heer halis ah, waana intii Madaxweyne Donald Trump uu ka ahaa madaxweynaha waddanka Maraykanka, iyadoo muranka dhanka hubka nuclearkana uu gaaray in Kim Jong Un uu ku hanjabay inuu farta ku hayo ama gacanta uu ku hayo ama suulka uu ku hayo badhamada laga rido hubka nuclearka, oo uu sheegay in uu ku weerari doono Maraykanka. Maraykanka xaggiisa xilligaasi waxa uu muujiyey dabacsanaan, inkastoo Donald Trump uu sheegay haddii Maraykanka lagu soo qaado duulaan inuu ka jawaabi doono, laakiin haddana dhanka diblomaasiyadda ayaa shaqaysay. Markii dambena waxaa kulmay Donald Trump iyo Kim Jong Un, kuwaasi oo ku kulmay magaalada Seoul ee caasimadda Kuuriyada Koonfureed. Laakiin hadda waxaa la leeyahay arrimahan soo cusboonaaday iyo hadalkan ka soo yeeray Kim Jong Un waxa ay welwel ku abuurayaan dunida oo idil, iyadoo iminka dunidu ay qarka u saaran tahay xiisad colaadeed iyo dagaal nuclear, kadib markii Ruushka iyo quwadaha kale ee reer galbeedka ee Maraykanka uu hogaaminayo ay si weyn iskugu maandhaafeen dagaalka waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, sidaad kula socoteen barnaamijyadeenii ugu dambeeyey, waxa uu mar horeba sheegay in uu heegan geliyey hubka nuclearka. Marka waxaa la leeyahay iyadoo arrintan ay taagnayd ayaa iminka dunida waxaa ku soo biiray arrin kale oo welwelkeeda leh, gaar ahaan hadalka ka soo yeeray hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa xubintii dhacdooyinka dunida ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.
Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nagala socda dalkan UK, waxaa lala socodsiinayaa in shirkadda cusub ee Safari Remit ay ka caawinayso inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dhammaan waddamada Geeska Afrika, sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba Turkiga. Si fudud oo qiimuhu jaban yahay ayaad lacag ku dirsan kartaa. Macaamiisha cusub waxaa lagu soo dhoweynayaa zero commission ama khidmad la'aan. Isticmaalka adeega Safari Remit aad ayuu u sahlan yahay. Waxaad booqanaysaa website-ka www.safariremit.com adigoo ka geli kara moobilkaaga ama laptopka. Xawaalada Safari Remit waxay ka diiwaan gashan tahay dalka UK, mar dhowna waxay ka howlgeli doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Ballanteennu waa Safari Remit.